Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Sare waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Baran iyo Dhahar. Waxaana soo dhoweynta suldaanka si weyn uga qayb qaatay wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar, maamulka degmada Caynabo, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba. Suldaanka iyo wafdi ballaaran oo horkacayo oo ka soo kicitimay gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Baran iyo Dhahar, ayaa waxa uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreynba soo dhoweynta ka hadlay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano, waxayna dhammaantoodba si isku mid ah suldaanka iyo wafdida uu hogaaminaya ugu soo dhoweeyeen gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayay, madax dhaqameedka leh, waayeelka leh, waxgaradka leh, ee saraakiisha ciidanka leh. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Caynabo.
Degmada Caynabo waxaa maanta sharaf waasha salaadiinta, odayaasha gobolka Saraar weyn noo ah dhammaantayo in halkan aynu ku soo dhoweyno Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo oo maanta halkan nagula sugan. Sharaf iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Wafdiga ballaadhan oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan ee sidcaalka dheer soo galay, waxaannu idinku soo dhoweynaynaa qalbisan iyo niyad saafiya iyo kalgacal iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo raximnimo baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, kaliya laab ku soo dhowaada.
Waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar. Dhammaan dadweynaha gobolka Saraar, madax iyo manjaba, waxaan idinku soo dhoweynaynaa si kal iyo laaba.
Maxamed Cabdilaahi waxaanu ku soo dhoweynaynaa runtii gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay adiga iyo wafdigaada welcome baanu idin leenahay. Waa aragtaan dee waxaanu ka soo kicitinay anaguna gobolkii, xaruntii gobolkan ka nimi. Waxaanu kugu nimi inaanu ku soo dhoweyno halkan wafdi hogaaminaya barasaabka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyaga oo dhan. Waxaanu ku leenahay Somaliland iyo dadkaagaba ku soo dhowow. Dadkaad ka timina waxaan u diraynaa hambalyo ee kusoo ambabixiyey ee kuu soo diray inaad caasimadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo dowladda dee la soo munaashaqaato.
Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan oo kusoo kicitimay gobolka Saraar maanta ku sugan ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ah Suldaan Salaad Axmed Liibaan Cali.
Furan iyo gacmo fayow baanu ku soo dhowaynaynaa. Dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, wehelku waa wehelkiinnii. Qalbi furan iyo niyadsan baanu idinku soo
Soo dhoweyn kaliya laaba ayaanu ku soo dhoweynaynaa suldaanka, Suldaan Maxamed Cabdilaahi iyo waftiga uu hogaaminaya ee ballaadhan. Waannu idin soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaana waxaa noo weheliya gobolkani waa gobolkii suldaanaad ka dhalatay. Anigu awowgaa baanahay, inta kale joogtaana waa abtiyaasha. Awalla Somaliland baad ahayd. Suldaan Cabdilaahi oo aabbaha ahna wuxuu ahaa Somaliland. Intii aynu kala maqnayn wixii isu keen seegay maantaynu kala helaynaa.
Suldaan Maxamed, marka hore waxaanu ku leenahay gacmo furan iyo niyad saafiya ku soo dhowow halkan oo ah gobolka Saraar. Kolley wixii danaheenna ah ayuun baynu hagaajisanaynaa, aanu kugu soo dhoweynaynaa. In dadku tashadaan oo la wada hadlana way tahay. Muxuu ahaayey, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Intaasi kadib Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan ayaa waxa uu bulshada gobolka Saraar iyo maamulkaba uga mahadnaqay sida ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Saraar.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaan maanta joogo gobolkaygii iyo degmadaydii, gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynaba. Deegaankaygii baanu nimi, aniga iyo wafdiga aanu hoggaaminayaa. Caynaba iyo Dhahar aniga waxba ima kala dooriyaan, waa isugu kay mid. Dhahar baan ka soo kici tirnay, waxaan ku soconnaa martiqaad madaxweyne oo rasmi ah iyo madaxweyne ku-xigeen iyo martiqaad aanu ka helay dhammaan dowladda Somaliland. Waxaanu u soconnaa waxa weeye un waadanaha iyo maslaxadda ummadda weeye. Odayaal baan nahay, waxaan ka shaqaynaa oo ka talinaa waxa weeye waa maslaxad. Inaan ugu soo hormaro.
Oo ka bilaabo gobolkaygii labaad, garabkaygii labaad, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Marka waxaan idin leeyahay abtiyaal iyo awowayaal, idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran.
Ugu dambayntiina suldaanka iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, waxaana uu suldaanku magaalada Caynaba u sii dhaafi doonaa dhanka caasimadda Somaliland Hargeysa, halkaasi ay kulan ballaaran kula qaadan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Caynaba.